War-saxaafadeed ka soo baxay Madasha Xisbiyada Qaran oo nuqul ka mid ah soo gaaray TV-ga Codka Bariga Afrika xaruntiisa Muqdisho ayaa waxaa lagu baaqay madaxda sare ee dalka iyo golaha wasiirada xilka sii haya inay ilaaliyaan sharciga iyo dastuurka xilligan lagu guda jiro kala guurka, oo haddana la aaminsan yahay in dalka uu gali karo qalalaaso siyaasadeed, sida uu sheegay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo daneeyayaasha siyaasadda. Madasha Xisbiyada Qaran ayaa waxa ay soo dhoweeyeen guddiyada farsamo ee dhammaystirka natiijada shirkii Dhuusamareeb ay ku yeesheen madaxda federaalka iyo dowlad goboleedyada si go'aan looga gaaro arrimaha doorashooyinka dalka. War-saxaafadeedka ka soo baxay Madasha Xisbiyada Qaran oo ka koobnaa 7 qodob ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in xukuumadda sida kumeelgaarka xilka u sii haysa aysan awood u lahayn gaarista go'aamo masiiri ah oo ay ku meelmarin karaan guddiyo dastuuri ah oo horay looga gaabiyey shaqooyinkooda. Waxaa sidoo kale ay sheegeen inay aada uga walaacsan yihiin tallaabooyinkii golaha wasiirada xilka sii haya ay ku magacaabeen 30-ka bisha toddobaad 2020 ee tagtay xubnaha golaha adeega garsoorka iyo batroolka Soomaaliya, kuwaas oo ay sheegeen inay ahaayeen kuwa loo maray hab sharci darro ah. Madasha Xisbiyada Qaran waxay ugu baaqeen xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya in ay si dhow ula socdaan tallaabo kasta oo ay qaadayaan golaha wasiirada xilka sii haya, islamarkaasina ay aad ula xisaabtamaan inta laga soo magacaabayo ra-iisul wasaare cusub. Ismaaciil Axmed Maxamed, Ismaaciil Turki, Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.